Maa reer SSC Khaatumo, reer Burcaa ka mid ah. Doorashay ku xujeeyeen oo qabay ku yidhaahdeen. Doorashana woogeen cidu dooranaynin. Cid walba waa la go'doomiyey. Isagoo go'doona baa ninkaa meesha baa laga saaray. Xasan Sheekh baa halkaa ka kaxaystay iyo ka yaraad hadda kanaad sheegaysa deerto Cabdikariim Hebel Guuleedkaas iyo Cumar Geelle baa kaxaystay. Etoobiya iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo waxaan ka baqaya anigu, idinku waxaad ka hadlaysaan Etoobiya ee hadda waad ogtihiin wuxuu ku dhawaaqay inuu ku dhawaaqay, waad ogtihiin inuu yidhi Etoobiya wayna aqoonsatay. Maraykanna waa u yeedhan karaa, waayo warqadda saxeexa Maraykan loo saxeexay nin wuxuu ii sheegay arkay in ay ku wada qoran tahay Soomaaliya iyo Somaliland. Maraykanku labadaba inuu saldhiggan hadeerta Berbera ka saxeexday labadaba, oo qolo walba nuqul loo diray oo uu labadaba ka saxeexday baa caddeynaysa. Waxaana Xasan Sheekh baa fududeeyey. Xasan Sheekh waxaa keliya uu samayn karayay Maraykan ama saldhig ha siiyo ama yuusan siinin, waa another story waaye. Iyo inuu waxaan escalationkan iyo dhibaatada dagaalkan dee Falastiin ka dhankaa iyo qorshahan Imaaraadku maalgelinayo ee dagaalkan Qase lagu hayo inay ka mid noqonayaan waa dood kale hadhow soo noqon doona. Laakiinse waxaa Xasan Sheekh ku filayd annaga dowladda Soomaaliya ma noo aqoonsan tahay? Ha, masaldhig baad naga rabtaa, annaga nagala hadal bakeriyaa ku filayd. Laakiin warqad baan kaa seexanaya, kana warqad baan ka saxeexaya wax yacni markaasaa dalkan la fasaxay. Dalkan Xasan Sheekh baan anagu u dhiibanay, u dooranay. Walaa Xamse Cabdi Barre hurdaanaan u dirin, walaa nin kalaanaan u dirin. Nin dalka ninkii loo diray ayaa waxaan sameeyey. Ninkii ma haynaa, ma hadlay, ma soo hadlaya ninkii madaxweynihii, mise wuu seexday iyadoo shacabka Soomaaliya qof uusan ka seexan? Dadkan halkan ka buuxay 800 ee qof gaadhaya, 600 oo ka mid a Xamar bay naga daawanaya. Xamar iyo waxay ku joogaan iyo Hargeysa iyo waxay joogaan iyo Laascaanood iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Beled Xaawo ayay joogaan, way soo jeedaan. Soomaaliya waa one plus bay kusii dhowdahay. Isagiina ninkii waddanka loo dhaariyey, kitaabka Qur-aanka loo mariyeyna, intuu Jabuuti tegay oo uu Soomaaliya picture ka soo qaaday oo uu picturekii adduunka geliyey oo yidhi Soomaaliya waan ka tanaasulay, ninkii pictureka qaatay ee waraaqaha forgeryga qaatay uu ka degay Addis Ababa ayuu seexday. Sooma? This is what we have to fix. Maaha inaynu maanta una ku meereysano wax ka hooseeya intaasi. Nin baynu dalkan loo dhiibay. Dalkan waxa keliya loo dhiibay waxa weeye inuu waddankan madax banaanihiisa ilaaliyo, waddankan ummadda Soomaaliya wadajirkeeda. Mar hore Xasan Sheekh ku ciyaara. Sheekh Shariifaa qoray 6 bilood ka hor baa Sheekh Shariif boggiisa kusoo qoray: Xasan Sheekh wuxuu khatar geliyey wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maantana wadajirkii iyo madax banaanidii dhuleed iyo badeed ee dalka ayuu halis geliyey. Taas haddaynan very consistent aynaan noqonin oo aynaan mas-uuliyadda ciddale aynaan kula xisaabtamin oo aynaan xoogga saarin, waxaanu iska noqonaynaa dad uun maanta oo dhan ku meeraysanaya nin ma dad lagu shaqaysanaya. This waa tool laakiin toolka screwalka kan ugu weyne wax lagu furayo ugu weyne baanadan koobaad haddii aanan aynan jebin oo aynan helin, boolasha yaryar lama furayo. Nimankani waa boolasha yaryaraa. Runtii waxa soo socdaa baana ka daran waxa hadeerta dhacay. Ta soo socota ayaa ka daran tan dhacday. Wadankii baa lagu soo duulay, dalka Soomaaliya lagu soo duulay, qayb la qaatay, inagoo aragnaa waraaqa la saxeexday. Waddanka Soomaaliya la kala gooyey oo qayb ka mid a ay dowlad aqoonsatay darisa. Safiirkeedii baa Xamar kuu joogo, weliba kuu seexanayo oo kula jooga. Ciidankoodii baa jooga, weli waddankeena hooyo jooga. Yani siyaasadoodii baa ka shaqeynaysa waddankooda. Diyaaradoodii baa laba dhigaysa, dadki laba dhigaysa. Madaxweynihii Soomaaliya aamusan. Like 7 hours ba hadda ku dhowdahay intay arrintan soo baxday. Warka horena dowladdu inay siiba ogaatay ahayd. 7 hours inta shacabku ogaaday, dowladdu inay sii ogaatay ahayd waxa meesha ka socda, qorshaha meesha ka socda inay ogaatay ahayd. Markii horeysa fariimihii in laga dhiidhiyay ahayd. Markii Fana, wakaaladda wararka Ethiopia, markay soo qortay ee soo xaradhay, ay tiri Republic of Somaliland madaxweynahoodii aa noo imaaday, in protestigu markaa bilowdo oo markiiba dowladda Soomaaliyeed contre maaragtay ay argument oo politically ay uga hadasho, statement oo strongest worded ah lasoo saaro, safiirka loo yeedho, la weydiiyo sababta ay ku timid in dowladda Ethiopia wakaaladdeeda wararka Fana warkaa lagu qoro. Activityga diblomaasiyadeed shalayba in la bilaabay ahayd, daraad in la bilaabay ahayd. Waxaan aaminsanahay aniga arrimahani waa arrimo isku xidhan. Hadhowtana waxaa la doonaya lagu kaarta baxo baarlamaanka oo la yidhahdo baarlamaan oo hadla. Anugu waxaan ka baqayaa dadka qaarkood waxay ku niyadsan yihiin berri buu hadli doonaa, berri buu hadli doonaa. War dhicisku inta muddada loo soo siduu baktiyaa. Anugu waxaan ka baqayaa berrina in xoogaa baarlamaana laga hadal siiyo, kadibna arrintii Berbere oo kale ay noqoto, sidaa ku qaboojiyo ku aamusay arrintu ahaato, dabadeedna saa lagu kala qaato Anwar Qarqaash kadib hadhowta inuu noo sheego.
Xaashiyow, dadka Noo soo gabagabee aan siino.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Ana Yaasiino, adigana waa mahadsan tahay inaad reer koonfurtii korka saarnaa ka tagtay halgamayaashii.
Xaliimoy. Xaliimoy, quickly, quickly ma kusoo boodi karaa?
Ukaadi, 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 ukaadi.
Waa
Hiraado, Ukaadi.
Sug, sug. Gacanta ay daashay walaali ma isiisid.
Yaasiin. Ukaadi, Yaasiin iska qabanay sababtoo dadku tiriye halgamayaashii waaweynaayo koonfurtuu ka tegay. Taas meelaan kugu qornay la soco.
Waa waa idiin cadhaysannahay, waa idiin cadhaysannahay.
War hadda raalaha adee meelay ku taalaa noo qoro, meel noogu qoro, maadaama uu Suleymaan sheegay 600 ka badan inaan meeshaan ugu jirno. Waxaa iskale Talman Maxamed iyo Hirada isku xigaano.
Walaalayaal, aan soo koobno.
Xaliimoy, meelaan ku cararaya wax yaroo muhiimaan rabay inaan ku daro, idinkoo mahadsan.
Okay, Maxamed iyo Talman, Hirad adinka hormarsiya.
Ii dulqaata ha.
Hiradoo soo
Aada u mahadsantiin. Waxaan rabaa horta arrintan arrin la moog yahay oo hadda nagu soo korortay ma ahayn. Dowladda Soomaaliyeed wax badan bay kala socotay, Jabuutina wax badan bay kala socotay. Waxaa jira istiraatiijiyad nimankan ay degayeen. Waxaa kusoo kordhay waxay tahay degdega hadda xilligan oo aan la filaynin, oo Muusena uu weeg yahay, Abina maaragtay waxyaabo fara badan oo culays ku ah, oo Amxaaradii shalay la socotay iyo Generaal Mamo oo ay halkii la ogaa ay isla mareeyeen oo ay maaragtay TPLF dhulka isla dhigeen, in maanta ay cadow isu yihiin oo ay maaragtay lama filayn horta xilligan. Laakiin waxaa jirtay wax la yidhaahdo Dirir Dhabe dry port wax la yidhaahdaa la dhisay oo aad u weyn, aad u weyn. Waxyaabaha hadda nagu soo kordhay oo hadda waxyaabaha shoogga igu aba ay ka mid tahay, Siraad Micaado aan mar dhaweyd la hadlaya waxay lahayd meesha la yidhaahda Bariisle. I think waxaan u malaynayaa Xamid baa dhulka aad u kala garanaya. Xamidow, bal arrimahan waxaan rabaa inaad aad xoog gelisaan.
Bariisle waa dee Saylac iyo Saylac bay u dhowdahay.
Intan marka walaalow dadka deegaankana la hadlaa meesha la yidhaahdo Bariisle, Saylac, Caasho Caddo, Jidhi, Baxarsaaf, Cadoowe, Geelka, meesha la yidhaahdo Geelka Goojis iyo Xariirad, oo intaba aan u malaynayaa dhinacan Awdal inay soo xigaan oo xadka u dhow dhow yihiin baa la yiri.
Hiradan kaa galay waa halkii dariiqu waagii hore mari jiray. Boora markuu ka tego wuxuu tegi jiray magaalo la yidhahdo Quljeed, dabeetana marka Jabuuti uu ku socdo dabeetana wuxuu tegi jiray Boon, dabeetana wuxuu tegi jiray Xariirad, halkaasuu ka maogtahay. Halo?
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Ha, halkaasuu jiri maogtahay, halkaa uu sii socdaa ilaa Shacado, xaggaasuu sii maraya marka Saylac ilaa xaggaa dee loo yacdo.
Aad iyo aad walaal, bal arrintan aadna u noodgareeya. Waxay yidhaahdeen meesha la yidhahdo Bariisle iyo Saylac, Caasho Caddo, meesha la yidhaahdo Jirbax, Jiri, ma Jidhir miyaa mise waa Jiri?
Jiri wey, Jiri.
Ha, Baxarsaaf, Cadoowe, Geelka Goojis iyo Xariirad waxay ka dhigeen xeryo ciidan bay qorsheynayaan, weli lagama dhigin oo in base laga dhigo. Dhinaca Jabuuti waxay yidhaahdeen meel la yidhaahdo Gustir miyaa, Asamo oo dhinaca bahalka xigta, xadka xigta.
Me Geestiir waa meesha, Geestiir waa meesha saddexda xad iska galaan, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya. Geestiir baa la yidhaha.
Okay, Gustir ma aha, saasay iigu soo qoreen. Meesha la yidhaahdo Daweele iyo oo dhinaca Dirir Dhabe iyo
Dawanle. Dawanle waa xagga marka Jabuuti laga taga Dirir lagu socdo xaggaas.
Ha, halkaasaa marka wadda la rabaa in la mariyo Saylac iyo isku xirta Dirir Dhabe. Intana inay ciidamo dhigaan oo hadda meeshan maxaa tiri, Gustir maaha, maxaa magaceeda maxaa weyaa tiri?
Ma Geesdiir, Geestiir.
Geesdiir, ha, Geesdiir oo dhinaca xadka xigta iyo Casawe.
Waa xadka Saddexda xad halka iska galaan, xadka Soomaaliya, xadka Jabuuti, Etoobiya.
Ha, halkaana ciidan, saldhig ciidan oo weyn oo saldhigga ugu weyn Etoobiya ayaa ay xadadka ku leedahay inay dhigto. Marka qaybtan waxay dhib ku tahay oo la yaab lehba, macnaha Somaliland go'aanadan ay qaadatay la yaab leh. Kow, waxyaabihii kasoo degi jiray Berbera caqabad weyn bay ku noqon doontaa bay tiri, oo runtii waxay doonayaan deked weyn oo xero militarina. Meeshu maaha deked iska caadiga keliya, ma waa xero military. At the same time-na, by the way, xogaha cidda laga helaya waa isla xafiiska prime ministerka, dad maaragtay ku dhow dhow oo laakiin aan qadiyadahan u janjeerin. Marka waana xero military, waana deked gaar ahoo ay doonayaan inay iyagu dhistaan. Waxaana la sheegaya Imaaraadka maalgelinta bixinaya dekedda lacagta lagu dhisayo, oo ma garanayo Imaaraadka ujeedada uu ka leeyahay inuu tan Berberana uu maalgelin ku sameeyo, Itoobiyana uu halkan u maalgeliyo. Ma garanayo arrintaana laftigeeda. Sleebaan Xaashi iyo balka howlgala wixii xogaheeda lasoo ururin karo. Waxa ugu yaabka badan waxaa weeye Somaliland ma heli doonto xadkii u dhexeeya iyaga iyo Jabuuti. Tan kaleeto, wixii Jabuuti uga soo degi jiray oo Etoobiya uga iman jiray, waxay fikirayaan bay leedahay waxa Saylac iyaga uga soo dega in Jabuuti gaadiid lagu geeyo oo tareenada laftigoodu ay qaadaan. I don't know Jabuuti laftigoodu siday u ogolaan doonto taa laftigooda. Marka arrimaha dhinac dhaqaale na threat ku ah, dhinacii amnina threat ku ah oo khatartooda leba halkaa ku jira. Marka fadlan deegaanadan dadkoodana bal la xiriira, dadka meesha degan xogaha laga hayo, bal dhaqdhaqaaqyo inay jiraan.
Dabcan waa qorshe socday oo hore u socday, laakiin kusoo boodadan iyo degdegan unbaa isbedelay, laakiin kama warhayn way jirtay laga warhayay. Markii hore waxay ahayd ber in la isticmaalo kule wixii la soo degid iyo wixii xiriir ah halkaasuu ahaan jiray, laakiin tan hadda immediate-ka waxay leeyihiin odayaasha reer Saylac heshiis baa jiray nooca saasoo kaleeta oo ah, laakiin aan u dhigmin qaabkan in ciidan la keeno, in saldhig military ay noqoto, in deked Ethiopia iyadu ay maamulato muddo intaa la egna maaragtay.
Okay, codkaaga ka go'ay
Marka bal arrimaha ka howlgala, intaasaan kusoo gabagabaynaya gabagaba.
Hirad, waxaan ku odhan lahaa korka sare soo dhig arrintaad sheegaysay haddii aad Korka sare.
Un aad uga cudur daarnay. Korna waa soo saaray.
Korka sare soo dhig.
Waxaa jira dhaqdhaqaaq. Waxaan idinka codsanaynaa dadka af Oromada, Amxaarada, Tigrinyada iyo ku hadla afka Canfarta oo Soomaalida ama inta aad ka garanaysaan, fadlan noo soo maaragta noo soo gudbiya. At the same timena dhaqdhaqaaqyada iyo kacdoonada socon doona oo dadka mucaaradka Ethiopia iyo Soomaalidu iska qayb qaadan doonto, ayagana bal qaybtiina inaa qaadataan. Aad aa u mahadsantihiin, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay. Maxamedow, soo dhawaaw, kadibna Talman. Fadlan aan soo gaagaabin si dadka kale fursad u helaan.